Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaan u malaynayaa waagii Laascaana la qabtay 10 sano iyo siyaada laga jooga. Puntlandna uma dhaqaaqin, eeddana iyadaa leh. Sababtu waxay tahay awalba waa haysatay, waana ka mid ahay. Haddii laga qabsaday qori kama daba tuurin. Si kastaba ha ku timaadee, sabur iyo waxay ku timi iyo istixgelin iyo maamulka Somaliland oo laga maaragtay warwareegayay nabaddaas iyo intaa lagu wada noolaan inay qarxiyaan ku tala galay, iyo in deg deg ay ku soo gasho dowladda cusub hadda Muuse Biixi madaxda u yahay ay ku timaaddo iyadoo wax yar joogta, qarax ay qabato Tukaraq. Horta qarax bay noqotay. Qaraxaasi wuxuu keenay in maanta cir iyo dhul weerar laga yahay aagga Puntland oo dhan, kii Cawlo joogay iyo kii kaleba, dadkiina ka cadhooday. Dhulbahantii laftiisii iska nabnaa oo isaguna meelihiisa iska joogay kacay. Meeshan dowlad federaala iyo Soomaaliya la sheegayo oo leeyahay federaal baa lala dirinaya baan kaba maqlayna, federaal kama joogo. Farmaajo ayaamuu yimi tegiye, horena madaxweynayaashu waa u iman jireenoo waxaa yimi Xasan Sheikh baa yimi, waxaa yimi Sheekh Shariif baa yimi, prime ministerkii muxuu ahaa Cabdirashiid baa joogay. Weliba kuwaa 20 casho ama 15 casho sida Cabdirashiid iyo joogay baa jira. Waxaa yimi Saacid, waa iman jirtay muxuu ahaay Puntland, waa iman jiray federaalku, waana federaalkana waa la ogyahay oo wax caddaana weeye. Puntland baa asaasay, waa ku jirtaa oo ka ahayd maaragtay garwadeen. Dabadeedna sida tan lagu yimaado lama odhan karo Farmaajo imaantiisii baa sababay. Wax lagu qaadan karo ma aha, caqliga geli kara maaha. Maalintii halka Farmaajo yimi waa isku soo beegmeen, ha la soo qabto iyo nolol ha lagu keeno. Waar annagu ninkaasi Xamar buu jiraa, federaalna ciidan isugu jira iyo hadda awood isugu jirta oo ay ku wada howlgalaan inayan jirin waa la ogyahay. Waxaan u qaadannay in loo arko in Puntland haddii bar awal ay qaadatay Somaliland oo aanu iska daynay, barba maaha kulligeed, Tukaraq baa ka dhimanayd, wax kaloo ka dhimanaa ma jirin. Tukaraqna control bay ahayd, control kasama kasamkana dhibba ma ahayn oo labada garba control isu socodka ogol oo la kontaroolayo ayuu ahay. Mid weerara maaha, ciidanna meesha ma joogin. Saaka haddii Tukaraq la qabsaday oo hadallana laga daba keenay oo raggii horgalka ahaa ordayaan, nimanka Dhulbaante oo horgalka iyo oo Cali Khaliif madax u yahay oo in Cali Koore ku jiro oo ragga halkaa maraya oo baashiga barlamaan ku jira, hadalladay kicinayaan hadalla Somaliland waxu taraya ma aha, ciidanna uma noqonayaan, fidno inay ku kiciyaan Somalilandna laysku galgasho. Waxa weeye maanta waxay taagan tahay arrintaasi arrin dadkii u dhan yahay oo dagaal taagan yahay. Midda kale, Cali Khaliif iyo Ina Koore iyo Baashi iyo nimanka halkaa iska farfadhiya oo hadba gar duulaya oo marna Xamar ra-iisul wasaare Cali Khaliif ka noqonayo, marna ka doonayo ra-iisul barlamaan, marna raadsanayo Khaatumo dhisanayo, marna Somaliland waa lamaba. Haddeer wuxuu yidhahdaa lamaba heshiine, waa wada hadal baa noo bilaaban. Oo walaalow haddaadan la heshiin oo xataa Somaliland weli ma aha, isagaa afkiisa ka qarsan, wada hadal baa noo socdo leeyahay. Ma wada hadalku nagu laynaya annaga? Waayahay, waa wada hadlaynaa. Xataa hadduu la heshay waxbay ahaan lahayd, hadday wax isku ogaadaan waxbay ahaan lahayd. Dowladda kuma jiro, xisbiyadana kuma jiro, shaqaynaya looma oggola. Waa siduu awalba uga tegey. Awalbu wuxuu ku bilaabay Burco oo wax ka soo raadsaday oo isagaa saxeexay, isaga iyo rag kale isagaa hoggaaminayay, oo Buuhoodle muxuu ahay Boorame buu ka soo bilaabay oo ka waayey oo ka tegey, oo Xamar buu tegey oo madax ka noqday, oo haddana mid kale ka doonay oo ka waayey, oo haddana wuxuu tegey Hargeysa. Dadka daba jooga Cali Khaliif Annagu ma malaynayn marna in Isaaq dabagelayo Cali Khaliif, marna madaxayaa kuma jirin in uu maskax uu ku hoggaansho. Tiisuu hoggaansan lahaa, khaatimadiisii buu ka cararay. Labadii madaxweyne halkay joogaan, kii kale ka teg, kii ku xigay ka teg iyo Xamar buu joogaa. Wax uu gacanta ku hayaa ma jiraan. Horena waxaa uga tegey Xagla Toosiyey oo asaasay oo SSA, muxuu ahaaye, SSC asaasay yaa ka horreeyey. Haddana kuwii hore oo Somaliland joogay buu gubayaa. Cidna dhaafi mayo, berrina meel kale uu noqonaya. Kolle annaga noo iman mayo. Puntland waa ka mamnuuc, heshiisna lalama gelayo, tolnimana maaha. Ciduu ilaa hadda wuxuu gaaray dhiigga yaga ha laysu qaado DNA-ga. Annagu harti inaan nahay wadihiis wuxuu doona ha ahaado, annagu hartigii baa nahay, hartigii waa noolaya, isagaa ka baxay. Haddase Majeertaankii baaba ka daran oo kacay. Waa la maraya dadkii, waa la jiirayaa, dagaal weyn baa qarxaya. Cali Khaliifna hadhow ka saari mayso. Cali Khaliif baa na geliyey.